Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Abiy Axmed oo toos uga hadlay qorshaha Itoobiya ay ku raadinaysa badda kadib shir degdega uu isugu yeeray mucaaradka iyo xisbiga talada haya, wuxuuna fagaaro ka sheegay in qorshaha Itoobiya marnaba aysan ku jirin kala goynta Soomaaliya. Khudbaddii uu jeediyey ayaan kula wadaagaya Abiy. Dowladda Itoobiya weji kale u yeeshay warkii ka soo baxa dowladda Soomaaliya ee ku saabsanaa in hubkii lagu qabtay Caabud Waaq Itoobiya ay ku qalqalgelinaysa ammaanka Soomaaliya. Warbaahinta Itoobiya qaadadhigaya iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka hadlay oo waraysi laga qaaday ayaan sidoo kale kula wadaagaya. Xildhibaan Maxamed Abiib xaaladiisa oo laga dayrinayo dhinaca ammaanka iyo cabsi soo wajahday xilli wararku ay sheegayaan in ciidamo ka soo jeeda jufadiisa hoose ay la wareegeen ammaankiisa. Walaaca Abiib iyo sidoo kale go'aankii ka soo baxay guddoomiye Faratoon oo dhaliyo walaac ka weyn kii hore waxa laga fila karo ayaan sidoo kale eegi doonaa. Iyo tuhunno xooggan oo ka soo baxaya shirka waddanka Qatar ka furmay iyo warar xooggan oo ku soo kordho ku saabsan in xisbi siyaasadeed Madaxweyne Xasan halkaas uu ka dhisay. Sababtu maxay tahay? Muuqaalkan ayaan ku qaada dhigi doonaa, qodobadan ayaan ku eegi doonaa. Sii sheergareeya. Maanta waa Talaado, waana 23-ka bisha Juun. Soo dhowaada, waa bisha Julaay. Qodobkeenna koowaad, Abiy Axmed waxa uu toos uga hadlay qorshaha Itoobiya ay badda ku raadinayso. Shir degdega oo la qaatay xisbiyada mucaaradka, xisbiga talada haya iyo saraakiisha ugu sarreeya dowladda Itoobiya ama taliyaasha ugu sarreeya. Kadib markuu Abiy caddeeyey inuusan aqoonsi siinayn Somaliland, ayaa la soo warinayaa in go'aankan uu yahay mid culayskiisa leh xilli saraakiil ka socda Itoobiya ay tageen gobolka Awdal. Muxuu Abiy haddaba ka hor sheegay xalay fiidkii kulankii uu la qaatay shirkii uu la galay asxaabta mucaaradka ee heer qaran, wafdiga Etoobiyana ay tageen Lughay iyo Boolaxaar? Abiy Axmed ayaa u sheegay asxaabta mucaaradka in Itoobiya ay baahi weyn u qabto marka hore bad ay wax kala soo degto. Waxa uu sheegay in baahidaas uu caalamku ka garaabay, xataa Soomaaliya qiratay, waa sida isagoo hadalka u dhigay. Wuxuu sidoo kale Abiy uu sheegay inay Soomaaliya marnaba kala qaybi doonin, colaad kalena u qabin, balse baahi badeed uun ay jirtay qabaan. Soomaaliya colaad uma qabno, dagaalna kulama jirno, inaan ku duulana diyaar uma nihin, laakiin qof baahan ayaan ahay, waddankayguna waa baahan yahay, baahida aan qabnaa waa bad. Sidaas waxaa yidhi Abiy. Waxau sheegay in Soomaaliya marnaba aysan u oggolaan bad, laakiin go'aankoodu uu yahay nabadgelyo inay ku raadiyaan. Abiy wuxuu carrabka ku adkeeyey inay ka go'an tahay in dalku helo bad geed dheer iyo mid gaabanna uu u fuulayo, bad wax kala soo degtana Itoobiya ay hesho. Laakiinse wuxuu caddeeyey in jidka loo marayo uu yahay wadahadal lala galo Soomaaliya oo kaliya. Wuxuu yidhi Abiy, innaga bad inay helnaa way naga go'an tahay, laakiin wadda nabada iyo wadahadal ayaan ku raadinaynaa ee colaad kuma raadinayn. Dhanka kale, wafdi ka socda Itoobiya ayaa tegey xeebaha gobolka Awdal. Wafdigan ayaa ujeedkii ahaa markii ay u baxeen in ay soo qiimeeyaan abay soo indhaindheeyaan awoodda adeeg bixineed ee dekedda Berbera oo Itoobiya qorshaynayso haddii dekedda Jabuuti isfaham darro ay soo kala dhex gasho ama isbeddel siyaasadeed uu ka dhaco oo amni darro in Itoobiyaanku la kulmi karaan si ay ugu wareegaan dekedda Berbera. Qiimayntan wafdiga uu markaasi Itoobiya u baxay kadib waxay maamulka Somaliland geeyeen xeebaha Awdal, iyagoo soo tusiyey dhowr meelood. Xogta Suldaanka TV oo hele waxay sheegaysaa in Madaxweyne Muuse Biixi uu ku yidhi waxaan bad idiga siinayaa deegaan dadkaygu uu degan yahay, maadaama beelaha Gudubiirsiya Ciise ay diideen in la siiyo aagga iyagoo ay degan yihiin. Ma jiro go'aan ku saabsan ictiraaf iyo sidoo kale go'aan lagala hadlay. 7 bil kadib waxaa la leeyahay heshiisku wuxuu u muuqdaa isbeddelanay ku dhacayaan. Taas ayaana ah in welwel xooggan uu jiro ku saabsan qorshahan Muuse uu doonayo inuu haadaan ka rido rajada Somaliland. Dadku waxay qabaan Muuse wuxuu doonayaa, maadaama uu ogsoon yahay doorashada inuusan ku soo laabanayn, inuu haadaan ka rido meel aan laga soo laaban karin oo ninka beddelaya uusan waxba ka qaban karin inuu geeyo Somaliland. Sababtu ay tahay in la yidhaahdo aqoonsiga dib ha loo dhigo ee heshiiskan kale ha la dedejiyo waa shirqool cad oo aan geed loogu gaban oo muuqda weliba, taasoo ah in hadda la joojiyo ay fiican tahay haddiiba la waayey wax isdhaafsigii. Sababtu ay tahay isi aan ku siiye ayuu ahaa heshiisku markii hore, yacni badi sii aqoonsigaan ku siina ayuu ahaa, laakiin aqoonsigaadana dib aan u dhigayaa ee bad isii kadibna aan ka wada hadalno. Waa shirqool aan geed loogu gaban oo cad oo xitaa carruurta ay isweydii karaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in Muuse laba dhinac buu ka cararayo. Kow, Muqdishona uu ka cararayo oo in Itoobiya iyo Muqdisho ay ka heshiiyaan arrintaas uu diidan yahay, iyo labo, inuu qodxa u sii aaso Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro, Somalilandna uu yidhaahdo berri ka maalin anigu waxaan ka dhabeeyey heshiiskii badda. Taas labadaas qodob oo kaliya ayuu u marayaa waddadan qodxaha badan ninka lagu magacaabo Muuse. Dowladda Itoobiya dhinaca kale waxaa la soo warinayaa inay weji kale u yeesho warkii ka soo baxay Soomaaliya ee ku saabsanaa hubka soo galay Soomaaliya in Itoobiya ay soo gelisay. Warkan ku sheegnay wararkeenii hore, dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay in hubkaas uu yahay mid sharci darra, Itoobiyana ay ku qalqalgelinayso ammaanka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed baaritaanka inuu socdo weli go'aana laga waa go'aana laga gaarayo. Saraakiil Etoobiyaana oo warbaahinta la hadlay iyo siyaasiyiin dhinacyo kala duwana waxay mid mid u sheegeen warkaas ka soo yeeray Soomaaliya inuu yahay mid halistiisa leh. Itoobiya Soomaaliya bad ma gelin, hub ma gelin, mana gelinayso, suurtagalna ma ahan. Warka warbaahinta Itoobiya qaada dhigayaan ee barta Twitterka lagu faafiyey ayaa sidaas dhigay. Warbixin cusub oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, isla markaana ciwaan looga dhigay xog bixin diblomaasiyadeed, ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku aadan hubkii dhowaan lagu boobay duleedka degmada Caabudwaaq ee waqooyiga Galgaduud, kaasoo u gacan galay dadka deegaanka Caabudwaaq. Warbixintan ayaa weji cusub u yeeshay fadeexadda ka dhalatay hubkan oo gaaray meeshii ugu darneed, maadaama ay ku soo aaday xilli qaadistii cunaqabataynta hubka. Qoraalka ka koobnaa laba bog ayaa waxaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ku sheegtay in hubkaas si sharci darraa dalka uu ku soo galay dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka Itoobiya oo haatan xiisada kala dhexaysa Soomaaliyan ay soo gelisay. Waa markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ay si toosa u sheegto in hubkaas ay dalka soo geliso Itoobiya, halka war-saxaafadeedkii hore ay ku sheegtay in hubkaas ay dalka soo geliyeen ganacsato, isla markaana uu dalka ka soo galay dhinaca Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale Itoobiya ku eedeysay inay hubaynayso maleeshiya beeleedyada, sidoo kalena hubkan ay soo gelinayso uu halis ku yahay amniga dalka iyo gobolka oo dhan.
Dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dowladda Itoobiya inay ka waantowdo faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay ka mid tahay tababaridda, qalabaynta maleeshiya beeleedyada, soo gelinta hubka sharci darrada, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sii raaciyay tani waxay dhiirigelinaysaa isku dhacyada beelaha, abuurista xasilooni darrada ku baahda gobolka iyo soo noolaynta argagixisada sii leecaya. Warbixintan waxaa kaloo lagu soo hadal qaaday dadaallada dowladda iyo tallaabooyinka ay qaaday kadib markii la bililiqaystay hubkaas oo xaddi ahaan aad u tiro badan. Waxaanay sheegtay inay qaaddo dhowr tallaabo, wafdina u dirtay Caabudwaaq si hubkaasi loo sii qiimeeyo. Hadalkan wuxuu uga sii darayaa xiisadda diblomaasiyadeed ee haatan ka dhexaysa Muqdisho iyo Addis Ababa ee ka dhalatay heshiiskan Abiy Axmed uu la galay maamulka Somaliland, taasoo ka dhigan go'aan kale oo weyn. Inkastoo Itoobiya iska bari yeesha arrintan oo ay ka soo horjeesatay, haddana waxaa soo baxaya warbixinno kale waaweyn oo muujinaya in arrintan ay tahay mid culeyskeeda leh. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Boorame ayaan toos u aadaynaa. Xildhibaan Maxamed Abiib oo mucaaradka Somaliland ka mid ah, weliba kuwa ugu tunka weyn, ayaa ammaankiisa laga dayrinaya. Ciidamo jufadiisa hoosa ayaa lagu wareejiyey ammaankiisa. Tiimka Muuse inay waxyeello ka geystaan magaalada Boorame oo la qaarijiyaba Maxamed Abiib ayuu qorshuhu yahaa laleeyahay. Taas ayaana halis aad u weyn. Guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon war cusub ayuu ka soo saaray qorshaha socday maamuuska xayoobinta xildhibaan Maxamed Abiib Jaamac. Guddoomiye Faratoon oo warqad soo saaray ayaa kulan aan caadi ahayn isugu yeeray xubnaha golaha wakiilada si xasaanadda looga xayoobiyo xildhibaan Abiib, kadibna loo gudagalo eed culus oo u soo jeediyey xeer ilaaliyaha guud ee maamulkan. Faratoon waxa uu sheegay in kulankaas aan caadiga ahayn uu dhacayo maalinta Khamiistana soo aadan. Waxaan go'aansaday inaan isugu yeero kalfadhi aan caadi ahayn maalinta Khamiista oo bishay ku beegan tahay 25-ka 2 saaci bar subaxnimo. Ajendaha kalfadhigan aan caadiga ahayn waxaa kaliya oo quseeya isla markaana laga go'aan gaaraya soo jeedin xeer ilaaliyaha guud maamuuska xayoobinta Maxamed Abiib. Waxaa la sii raaciyay haddaba waxaan mudanayaasha ku wargelinayaa inay dhowraan isla markaana ka soo qayb galaan fadhiga. Ujeedka u weyn ee maamuuska xayoobinta Abiib ayaa la xiriirta qorshe ay wadata madaxtooyadu oo ay doonayso inay ku xirto si loo maxkamadayo. Xildhibaankan oo si weyn uga soo horjeeda hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan ku sugan magaalada Boorama ee gobolka Awdal, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey maadaama uu yahay deegaanka laga soo doortay. Wuxuu Boorama ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhana damaca madaxtooyada iyo kulamo la tashiya oo uu la qaadanayo bulshada uu matalo. Ninkan ayaa xeer ilaalinta waxay sidoo kale haysataa eedeymo ay ku jirto mas'uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti inuu la kulmay iyo in arrimaha ciidamada Somaliland oo kala hadlay. Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa tegay dalka Jabuuti dabayaaqadii bishii May, wuxuuna safarkaas xaqiijiyey maalmo ka hor mar uu warbaahinta la hadlay isagoo sheegay inuu Jabuuti u doonto kaliya baasaboor. Taas ayaana waxaa hadda lagu eedaynayo. Waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Ugu dambayntii safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahinno kala duwan. Dad kala duwan waxay leeyihiin boqolaal ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa isugu soo baxay magaalada Dooxa. Shir soconaya 2 maalmood ayaana la isugu yeeray. Inkastoo bilo la diyaarinayo shirkan, haddana ajandaha shirku waa mid aan la shaacin guud ahaanba. Shir sidaas u weyn Oo 2 bilood la diyaarinayay, haddana ajendaha looga hadlaya aan la ogeyn, waa arrin uguba oo ra'iisul wasaarihii dalka uu qayb ka yahay. Hadalhaynta ayaa sa ah mid aad u badan, iyadoo dadka qaar ay qabaan in mustaqbalka laga wada hadli doono wadahadal lala gala Al-Shabaab, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin in dowladdu ay xisbi siyaasadeed u samaysanayso Madaxweyne Xasan, balse wakhtigu uu hari doono. Taas ayaana ah go'aan kale oo isha lagu hayo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirro xukuumaddiisa ka tirsan iyo mas'uuliyiin kale ayaa ku sugan Dooxa. Shirar ayaa dhacay shalay iyo maantaba. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonnaa oo wararkeena dambaan ku faahfaahin doonnaa haddii Alla qadaro.